Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay gobolkaasi Amxaarada. Si joogto ah maalmahani waxa aanu diiradda u saari doonaa dagaalada kasii holcaya gobolkaasi Amxaarada ee u dhexeeya maleeshiyaadka Faana iyo weliba ciidamada militariga Ethiopia. Sida wararkeenii horeba aad ula socoteen, gobolka Amxaarada waxaa kasii dartay xaaladda iyo xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolkaasi. Maleeshiyaadka Faano oo markaani dardar horle la soo baxay ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba la wareegaan deegaankaasi Amxaarada. Dagaalo khasaare badani uu ka dhashay ayaa ka dhacay gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Ethiopia iyo kooxda Faano oo diidan qaabka ay wax u wado xukuumadda dhexe iyo go'aankii ay ka qaateen kooxdaasi Faano. Inkastoo markii hore Faano ula bocle loogu kutubayay oo dowladdu ay dooneysay in ay mar uun gacanta saarto, haddana waxay heleen taageero shacab, iyagoo bulshada hadda ka orkacsanaya in Oromo ay xasuuqi doonto haddii la taabto ciidanka difaacaya. Waana sababta keentay in hadda shacabka Amxaaradu kacaan oo ay badankood taageero u muujiyaan kooxda Faano. Khasaaraha rasmiyan ka dhashay dagaalka labada dhinac lama shaacin, balse waxaa la warinayaa inuu dagaalo xoogani ku dhex marayo gobolka. Haddaba muxuu yahay go'aanka degdega ee golaha wasiirada dalkaasi Ethiopia ka qaateen gobolkaasi Amxaarada? Fadhi degdeg ah oo ay golaha wasiiradu maanta yeesheen ayay xaalad degdega ugu soo rogeen gobolkaasi Amxaarada. Isgaarsiinta ayaa loo dansan, sidoo kalena indhihii gobolada oo dhan ayaa lagu soo jeedin, birtana waa looga aslin Amxaarada. Inta badan xaaladaha degdega ah marka gobol lagu soo rogo waa mar ay xanuun dareemaan Ethiopia, sidoo kalena amnigu faraha ka baxo. Waana xaaladda hadda ka taagan gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo isku ballaariyey guud ahaan gobolada iyo degmooyinka deegaankaasi. Qiiqiilna hadda ay gashay maamul caasimadii gobolkaasi ee Bahri Dahar, iyadoo la warinaya inay hareereeyeen caasimadii gobolkaasi ee Amxaarada. Faanana waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xeryo militari iyo sidoo kale garoonkii ku yaalay Gondar. Sida xogo soo baxaya ay sheegayaan, kooxda Faana ayaa maanta u daadatay xero militari oo ku taalla waqooyi bari dalkaasi, waqooyi galbeed dalkaasi, gaar ahaana Gondar, kuwaasoo gacanta ku dhigay. Waxaa kaloo la sheegay inay gacanta ku dhigeen garoonka Izazo ee Gondar, walow sheegashadaasi ay hal dhinac tahay, haddana maamulka Amxaarada iyo dowladda dhexeba kama aysan hadal sheegashada kooxda Fano ee ku aadan inay xeryo militarina gacanta ku dhigeen, sidoo kalena garoonkii Gondar qabsadeen. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines ayaa hakisay duulimaadyadii ay ku tegaysay gobolkaasi Amxaarada, haba ugu darnaantee magaalooyinka Gondar, Lalibela, Dasiye iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Amxaarada. Shirkaddu waxay cuskatay in ammaanka degmooyinkaasi aysan suurageli karin, sidoo kalena ay suuragal tahay in kooxaha ay halis geliyaan duulimaadyada, islamarkaana ay madaafiic la dhacaan xilli ay dul marayaan hawada. Sidoo kalena waxaa la hakiyey imtixaanaadkii shahaadiga ee ka socday gobolkaasi, waxaana jaamacadda Gondar afafkeeda hore iska horimaad ka dhacay ku geeriyooday afar ka mid ah ardaydii ku jirtay imtixaanka shahaadiga ee lagu hayay gudaha jaamacaddaasi, iyo sidoo kale mid ka mid ah macallimiintii jaamacadda Gondar. Shacab careysanna waxaa la warinayaa inay u daateen saldhiggii booliska Gondar iyo sidoo kale xarumo dowladdu ay lahayd, kuwaasoo bililiqo baahsan u geystay. Waxaa la arkayay boqolaal shacab gadoodsan oo u daatay saldhigyo, kuwaasoo bililiqaystay qalabkii xafiisyada, waxaana Faano meelaha ay gacanta ku dhigaan badanaaba ay kasii daayaan maxaabiista xiran. Shacabka ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo daldalanaya qalabka xafiisyada dowladda iyo sidoo kale raashin yaalay saldhigyada booliska. Warar aan la hubin oo naga soo gaaraya Bahridaarna waxa ay sheegayaan in madaxweynihii deegaankaasi Dr. Yilqaa Kifle u baxsaday Addis Ababa 24 saac kadib markii uu baaq catow ah uu kasoo diray Bahri Dahar, taasoo ah inay dowladda dhexe gurma degdega la soo gaadho maamulkiisa oo halis ugu jira kooxda Faano. Hogaaminta gobolada ayaa horey uga soo wada baxay gobolada iyo degmooyinka deegaankaasi oo isku soo wada shubay caasimadii gobolkaasi Amxaarada. Agalinkii dambe ee maanta, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ethiopia iyo kuwa wax burburiya ee daroonta loo yaqaano ayaa la warinaya inay garaacayeen buuraha gobolkaasi, gaar ahaan bariga Gojaam iyo buuraha ku meegaaran Gondar. Hogaaminta Amxaarada ee joogta federaalku waa ay ka walaacsan yihiin xaaladda taagan, iyagoo u arka in markaani qoomiyadoodu birtu saaran tahay haddii go'aan midaysan ay wasiirada Iyo milatariga dalkaasi qaataanna aysan baajin karin, islamarkaana ka hor istaagi karin go-aanka Oromo. Waa u fursad in markaani ay Amxaaro qabjabiso, saa waa kuwii ay u arkeen inay ka dhaqaajin waayeen dowladnimadooda curdunka ah. Waxaana siyaasiyiinta odoroso xaaladda gobolkaasi ay sheegeen in Abiye seeta dheereynta uu Faano u seeta dheereeyay ahayd qorshe fog oo ku aadan gobolkaasi Amxaarada, iyo inuu mar qura la gaado nabaro waaweyn oo ku kalifta inay sagaxadda soo taabtaan Amxaarada, dhaqaalahoodu burburo, wiilal badanna haadu ku raqleyso, xukun dambena aysan soo haweysan Amxaaradu. Qorshahaasi durbo waa ay la fahmeen Amxaarada fadhida xukunka ee joogta federaalka, balse Faano waa ay ka dhaga furaysanaysaa. Waxay salsalfan doonaan kumanaan qoomiyadooda oo lagu xasuuqo shaar dowladeed. Wixii wararo ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan.